Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo maanta shaacisay xog xasaasi ah oo la xiriirta Xamaas oo dib u soo dhisaysa awooddeeda, islamarkaana suurtagal ay tahay inuu dib u bilowdo dagaalkii Gaza. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaase cusub oo soo kordhay? Xog baan idinkaga haynaa arrimahan. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa maxay tahay sababta ciidanka Israa'iil u hubeynayaan 10,000 oo qof, maxayse tahay cabsida soo korortay? Dhammaan macluumaadkaas ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo la socda arrimahan ayaa khadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa warbixinta ku aadan Xamaas oo dib u dhisaysa awooddeeda iyo cabsida laga qabo in dagaalka uu dib u bilowdo. Waxaad inoogu bilowdaa marka hore 10,000 askarta Israa'iiliyiinta ah ee la hubeynayo iyagoo guryahooda ku sugan.
Militariga Israa'iil ayaa hubayn doona ilaa iyo 10,000 oo askari oo noqon doona askarta kaydka ah oo hubkooda haysta, waxa ayna si joogta u joogi doonaan guryahooda. Tanna waxay qayb ka tahay casharadii laga bartay Oktoobar 7-deedii 2023-kii, weerarkii gaadmada ay ururka Xamaas ee Israa'iil gudaheeda kusoo qaaday, sida lagu xusay wargeyska afka Hibrowga wax ku qora iyo Yedioth Ahronoth. Wargeyska ayaa ku warramaya in David 96 ciidanka la yidhaahdo militarigu ay sameeyeen sanad ka hor, waxaa lasoo ururiyey askartii kaydka ahaan jirtay ee hore uga tirsanayd ciidamada kaydka ah oo si ikhtiyaara mar kale markuu adeegoodii shaqada qaranka ay dhammaatay dib usoo noqday. Da-doodana waxay udhexaysaa 40 ilaa 60.
Waa gartay. Marka muxuu yahay nooca hubka la siinayo askartan iyagoon dagaalan ku jirin?
Askari walba oo ka tirsan ciidankan ayaa la siin doonaa hub loogu keeni doono guriga, qoriga darandooriga u dhaca M4 oo ah qori la casriyeeyey oo ku salaysan qorigii hore oo M16 la oran jiray. Sidoo kale waxaa la siin doonaa rasaas aad u fara badan, koofiyad bir ah iyo sidoo kale fanaanad laga gashto xabadaha. Sidoo kale waxay awood u yeelan doonaan in markii loo baahda loo yeero, markii xaalado ay dhacaan lamida wixii Israa'iil ka dhacay intii lagu guda jiray weerarkii Oktoobar 7-deedii ay ururka Xamaas weerarka gaadmaha kusoo qaadeen Israa'iil gudaheeda. Tan macnaheedu waxay noqonaysaa ciidamada kaydka ah oo ka kooban ciidankani ayaa hubkooda si gaara guryahooda ugu haysan doona sanadka oo dhan. Waxa ayna hubkaas la dhigayaa meelo loogu talagalay oo guriga laga sameynayo, oo waxaana la siinayaa warqado aqoonsi ah. Wargeyskana wuxuu sharaxayaa in askartani loogu talagalay in ay dharka militariga xirtaan oo keliya dhowr toddobaad sanadka oo dhan.
Waa gartay. Marka arrintani ma waxaa u sabab ah oo keliya weerarkii 7-dii Oktoobar 2023-kii, mise waxaa jiro waxyaabo kale oo arrimahan riixaya?
Sida laga soo xoganayo militariga Israa'iil, tallaabadani aad ayay muhiim u tahay, sababtoo ah casharo ayaa laga bartay xaaladii dhacday Oktoobar 7-deedii markii Israa'iil isku dhex yaaday. Tanna waxay u taagan tahay isbeddel weyn oo kheyr caadi ah oo lagu sameeyey siyaasaddii marka la barbar dhigo sanad ka hor sida uu xaalku ahaa ama dagaalka ka hor sida uu xaalku ahaa, markaasoo ciidamada ay ka hor istaagi jireen askarta ay ku jiraan kuwa dagaalamaya inay guryahooda hubka la aadaan, iyadoo laga baqayo in hubkaasi la xado ama amniga inay dhibaato ku keenaan oo xasilooni darro ay timaado iyo in ayagoo fasax ku maqan hubkaasi la dhaco ama la xado.
Waa gartay. Marka wargeysku siduu kusoo gabagabeeyey warbixintan?
Saraakiisha Israa'iil ayaa u tixgelinaya Oktoobar 7deedii xaaladii dhacday inay u taagnayd in guuldaradii ugu ballaarnayd ee ku timid ciidamada sirta iyo kuwa militariga Israa'iil, islamarkaasna waxa ay dhalisay ama waxyeello weyn geysay sumcaddii iyo wejigii ay militariga Israa'iil caalamka ku lahaayeen iyo dowladda Israa'iil intaba. Tirada askarta kaydka ah ee ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa hadda lagu qiyaasayaa 400,000, sida laga soo xiganayo wargeyska Yedioth Ahronoth. Macluumaad ay ururiyeen ciidamada Israa'iil ilaa iyo markii uu bilowday dagaalka Marinka Gaza, askar gaaraysa 923 sarkaal iyo askar isugu jira ayaa dagaalkaasi ku dhintay, waxuuna ahaa dagaalkii ugu dheeraa ebed ay Israa'iil gasho.
Waa hagaag daawadayaal, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Goordho waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegeyno warbaahinta Israa'iil oo baahisay macluumaad ku aadan in Xamaas awooddeeda dib usoo dhistay, ayna macquul tahay in dagaalkii Gaza dib loogu laabto, balse qadar xayeysiisa.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa. Maxamed, bal inooga waran warbixintan ka hadlaysa in ururka Xamaas awooddeeda dib usoo dhistay.
Ururka Xamaas ayaa si xoog loo soo kabanaya kadib markii Israa'iil ciidamadooda awooddii ay sheegteen ay sii gurayso. Dagaalka ayaa waxaa laga yaabaa in marinka Gaza lagu noqdo haddii howlaha muhiimka ah oo ay Israa'iil u hanqaltaagayso la gaari waayo, oo ay ka mid tahay in hubka laga dhigo ururka Xamaas. Amiir Baxbuut oo lafagura arrimaha militariga ayaa ku qoray barta Israa'iil internetka ee Walla la yidhaahdo, wuxuuna ka hadlay warbixin dheer uu qoray oo waxaa ka dhacaya albaabada iyo shirarka lagaga hadlaya amniga iyo siyaasadda marka ay timaado hubka dhigista ururka Xamaas iyo ku noqoshada dagaalka marinka Gaza, iyadoo lagu kala jiro ama la filayo in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu kulan kula yeesho madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump dalka Maraykanka dhowrka maalmood soo socda. Warbixintan Baxbuux ayaa waxa uu sheegayaa in hay-adaha ammaanka ay digniin ka bixinayaan Xamaas inay weli wado inay ciidamadeeda dib u dhisato awooddeeda, marinka Ghazana ay la soo noqotay. Waxaana hoos u dhacay, buu leeyahay, militariga Israa'iil howlihii ay qabteen haddii aanan go'aan deg dega la qaadan iyo mid siyaasadeed iyo mid military. Wuxuuna sheegay halka siyaasiyiinta iyo dadka amniga ka shaqeeya ay sugayaan Netanyahu kulanka ula yeelanaya madaxweyne Trump, haddana ciidamada Israa'iil waxay aaminsan yihiin sida keliya dagaalka loogu noqon karo ama in lagu noqdo lagu ogolaan karo ay tahay xaqiiqada ah in ururka Xamaas hubka laga dhigo, sida laga soo xiganaya warbixinta.
Waa gartay. Marka warbixintu maxay ka tiri hubka dhigista Xamaas?
Arrintan waxay imaanaysaa iyada oo aad ay u kordhayso fahamka ah in hay-adaha ammaanka iyo militariga iyo dhinaca siyaasaddaba aynan awood u lahayn inay ururka Xamaas hubka ka dhigaan. Ama marka la fiiriyo sida wax u socdaan, Israa'iil ciidankeeda ayaa u muuqda inuu dagaal ku noqonayo si ay hadafkaasi u meelmariyaan. Baxbuud ayaa tilmaamaya in hay-adaha ammaanka Iyo kuwa siyaasadda ee Israa'iil ay sugayaan xukuumadda, waxayna isu diyaarinayaan cawaaqibka ka dhalan kara kulanka bishan dabayaaqadeeda Netanyahu iyo Trump ay ku yeelanayaan dalka Maraykanka. Waxaa muddo dheer si cad u caddayd in hoggaanka amniga in dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iil in aynan isfaham ku gaari karaynin arrinta la xiriira sida loo ambaqaadayo wejiga labaad ee xabajoojinta iyo dib u dhiska Marinka Gaza. Waxayna u badan tahay in loo arko in ururka Xamaas ay diidan tahay iyo Islamic Jihaad in la soo celiyo meydkii askari Israa'iiliya oo weli maqan oo magaciisa la yidhahdo Ran Goli, iyadoo Maraykankuna uu diidan yahay in uu wejiga labaad ka tanaasulo, sida warbixinta lagu xusay. Baxbuud ayaa waxa uu sheegayaa waxaa ka dhacaya shirarka albaabada u xiran yihiin ayuu ku tilmaamay inay yihiin xaqiiqo miriqsan oo aad iyo aad looga shaqaynayo xuduudka koonfurta Marinka Gaza. Wuxuuna tilmaamayaa qiimeynta oo dhan ay sameynayaan ilaha amniga inay tahay Netanyahu in uunan burburin karin aaladaha ka dhanka ah Israa'iil iyo Maraykanka ee la xiriira arrinta Marinka Gaza.
Waa gartay. Marka dhinac kale haddeenu ka eegno, muxuu yahay walaaca ku jira arrimahan?
Arrimahan aad ayay u miriqsan yihiin marka la fiiriyo hubaal la'aanta ka jirta xaddiga iyo qalabka military, gantaalada iyo hubka iyo waxyaabaha kale ee qarxa iyo hubka kaydka ah iyo wax soo saarka xagga hubka ah, waxaasoo dhan oo dagaalka u ah wax weyn ka socda Marinka Gaza, Xamaasna ay agabkaasoo dhan haysato. Sida laga soo xiganaya qiyaasaha, Xamaas hub ma ka keento Sinai oo ah xuduudka waddanka Masar ay la wadaagto gobolka soo xiga Marinka Gaza ayaa Sinai la yidhahdaa. Boqolaal baabuura oo ka soo gudbaya oo waaweyn oo hub sida oo la xakameynayo ama la baarayo ma jirto. Ilaha ka tirsan ciidamada Israa'iil waxay sheegayaan arrinta keliya ee awood u siinaya in hubka laga dhigo ururka Xamaas inay tahay in ciidanka Israa'iil ay dagaal ku noqdaan. Taasna waxa ay dhacaysaa markii dagaal la isfara saaro. Ilaha militariga ayaa waxa ay intaasi ku darayaan Xamaas ayaa xabad joojinta waxay gashay kadib markii dagaal qaraar uu dhex maray Israa'iil iyo ayaga, cadaadis siyaasadeedna la saaray, halka maanta xaaladdu ay ka duwan tahay. Xamaas godadkii ayay ka soo baxeen, awooddii ayay kusoo noqdeen, cunno iyo shidaal intaba waa haystaan oo baahi iyo dhaqaalo la'aan ma jirto sida warbixinta lagu xusayo.
Waa gartay. Marka maxay ku dhammaan karaan khilaafaadka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka ee la xiriira arrimahan?
Iyadoo natiijada ka dhalan karta isfahmwaaga u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil ee la xiriira wejiga labaad ee wadahadallada Marinka Gaza uu jiro, haddana ururka Xamaas iyo Islamic Jihaad ma soo celinayaan meydka askariga Israa'iiliga ee la haysto, hubka inay dhigaanna ma ogolaanayaan, awooddana kuma wareejinayaan ciidamada caalamiga ah xasilinta ee aanan weli la abuurin. Israa'iil ciidankeedana waxa ay qiyaasayaan in laba marxaladood ay suuragal tahay. Waa marka koowaade in xaaladda hadda jirta ay sidan kusii socoto, oo ah in ururka Xamaas ay awoodooda dib u dhisaan, dhaqaale, mid xukuumadeed, mid military, suna diyaariyaan dagaal kale oo ka dhana ciidamada Israa'iil, halka ciidanka Israa'iil guulihii ay haminayeen iyo dagaalkii ay galeenna uu tartiib tartiib u noqonayo mid guray ama sii naxuusay. Waa wejiga labaade in dagaal lagu noqdo. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waqti kama dambaysa ururka Xamaas u qabanaya marka ay timaado soo celinta meydka askariga Israa'iiliga ee maqan iyo hubka ururka Xamaas in la burburiyo, halka ciidamada Israa'iil aynan markaasi dagaal ku noqon doonin. Si kastoo ay tahay, sida laga soo xiganayo Bahbuud, khiyaarka hore ayaa waxaad moodaa in hadda laga cagajiigayo, waxayna u muuqataa in marka la fiiriyo sida wax loo qabanayo in fariimaha dhinacyada dhan ka imaanaya ilaa hadda uu yahay mid cagajiid ku socda.
Waa gartay. Ugu dambayntii, maxaa dib u dhigaya in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta?
Waxaa mudan in hoosta laga xariiqo in wejigii koowaad ee xabad joojinta ee dhaxal galay Oktoobar 11-keedii in Israa'iil ay weli wado inay xadgudub joogta ku samayso, dibna u dhigto in wejigii labaad loo gudbo oo ah midka muhiimka ah ee lagu dhammaystirayo in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan qadka huruudka ah oo ay u guuraan qadka cas oo ah xuduudkii hore. Intaa waxaa dheer in dib u dhiska marinka Gaza la bilaabo. Saacadihii ugu horreeyey 24-ka saac lasoo dhaafay, ciidanka Israa'iil diyaaradada helikobtarada ayaa xabado ku furiyay deegaano badan oo ka mid ah xeryaha qaxootiga marinka Gaza ku yaala. Baabuurta qafilan ayaa sidoo kale ridayey xabado ay ku ridayeen deegaano ku yaala qadka huruudka ah ee Rafax agagaarkiisa ah, halka ciidamada injineerada ciidanka ka tirsan ay iyagana ka shaqeynayaan inay weeraro deegaano ku qaadaan. Tanna waxay qayb ka tahay in Israa'iil ay rabto inay xoog ku qabsato dhul lagu qiyaasay 54% markii Gaza. Arrintaasina waa mid aad iyo aad ugu dhib badnaanaysa.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordhaa. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkan aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka caawa. Inta ayaa barnaamijkani kusoo gabagabaynaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Arabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.